Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa dagaal qaraar oo maanta gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Shangeed oo ka tirsan gobolka Cayn. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Dhanka maamulka SSC Khaatumo dagaalkaasi waa ay ka hadleen, waxay ku eedeeyeen Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo halis ah kadib markii ay isku dayday in ay jabhado markaasi ka dhex abuurto deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale rag markaasi ka tirsanaa jabhadda ay dowladda federaalk hubeysay oo isku dhiibay Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse tan guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in subscribe-ka aad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Deegaanka Shangeed oo markaasi ka tirsan deegaan ayraahda gobolka Cayn ayaa waxaa maanta niskii dambe ka dhacay dagaal markaasi aad iyo aad u qaraar, kaasoo dhex maray ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan iyo ciidamo markaasi ah ciidamada loo yaqaano SSB oo ah ciidamo madani ah oo Somaliland. Dagaalkan oo ilaa maqribkii gabaldhicii soo gaaray ayaa waxaa laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo markaasi lasoo warinayo in halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo dhanka Somaliland weli wax wara uusan kasoo bixin oo ku aadan dagaalka maanta ka dhacay, dhanka maamulka SSC Khaatumo waa ay ka hadleen dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Cayn Cumar Akabe ayaa waxaa wareysi warbaahinta uu siiyey uu ku sheegay in maanta niskii dambe halkaasi ay duulaan kusoo qaadeen ciidamo uu sheegay in ay yihiin Somaliland, islamarkaana ay kasoo duuleen deegaanka Qorilugud, islamarkaana deegaanka Shangeed uu dagaalka ka dhacay, halkaasna ay iska difaaceen oo ay dib uga riixeen ciidamadii halkaasi ee kusoo weeraray. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu hoosta ka xariiqay in haddii xabad dambe ama dagaal dambe ay noqoto inay dhacdo in Shangeed uusan ka dhici doonin, balse la iskala tegi doono. Waxa uu sheegay in dhowr jeer hore sidan oo kale deegaanka Shangeed dagaal uga dhacay oo Somaliland ay kusoo duushay, balse hadda wixii ka dambeeyo deegaanka markaasi Shangeed aan lagu wada murmi doonin ama lagu wada dagaalami doonin, taas oo uu markaasi ula jeedo in iyaga hadda kadib ay duulaan qaadi doonaan. Waxa uu sheegay in sababaha ay Shangeed u dhaafi waayeen islamarkaana ay dagaal u qaadi waayeen ay tahay go-aan markaasi horey ay u gaareen madaxda SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada SSC. Waxaa markaas uu sheegay in hadda tala dib laisugu laaban doono, islamarkaana dib laisaga wareysan doono xaaladda markaasi iyo dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Shangeed. Waxa uuna sheegay in markaasi khasaare uu jiro dagaalka, balse war markaasi ama khasaare markaasi rasmi ah warbaahinta uusan la wadaageynin. Dhanka maamulka markaasi Somaliland ma jiro wax wara oo kasoo baxay oo ku aadan dagaalkan lagu eedeeyey inay ku qaadeen deegaanka Shangeed oo ka tirsan gobolka Cayn oo dhowr jeer oo hore ay halkaasi dagaalo uga dhaceen. Waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ka taagan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Cayn, iyadoo xilli walba la fili karo in dagaalka uu dib haddana uga qarxo, maadaama labada dhinacba ay joogaan goobo aan markaasi aad iyo aad aan u kala fogeyn. Wixii warara ee kusoo kordho dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Shangeed ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo halkan ayaad kala socon doontaan. Haatan aynu aadno dhanka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay ku fashilantay dagaalkii deegaanka Raskamboni, haatan waxaa markaasi ay bedeshay qorshaheedii xilli gobolka Gadana ay ku wado dhaqdhaqaaq xoogan oo degmooyinka badi gacanta haatan ay markaasi ku dhigtay. Weli Jubbada Hoose rajo weyn ayaa markaasi kaga jirtay sidii ay deegaano iyo degmooyin kamid ay gacanta ugu dhigi lahayd. Ninkan sawirkiisa idin muuqdo oo lagu magacaabo Cabdishakuur Faris, horeyna uga tirsanaan jiray saraakiisha Jubbaland, balse in muddo ah magaalada Muqdisho ku sugnaa, mucaaradna ku ahaa Jubbaland, ayaa waxaa dowladda federaalk ay u wakiilatay sida uu sheegay in uu jabhado markaasi ka aasaaso deegaanada markaasi deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose sida Afmadow, Dhobley, Diif iyo meelo kale oo ay ka mid tahay Kulbiyow. Waxaana uu sheegay in markaasi sababaha markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay ay ahayd in halkaasi markaasi ay ka abuuraan, waa sida isagoo hadalka uu dhigay, falal markaasi khalkhalgelin ah oo ammaanka deegaanada markaasi lagu wiiqo. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay oo eedeyn culus u jeediyey oo ahayd in madaxda dalka ugu sarreyso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi labadaba ay markaasi ay dhammaantoodba ay markaasi ay ka wada hadleen sida dhibaatooyinka markaasi looga geysan lahaa. Waxaanu sheegay in qorshuhu uu ahaa in la laayo saraakiil Kenyaan ah iyo saraakiil Jubbaland si markaasi layskaga horkeeno dowladda Kenya iyo Jubbaland, iyagoo deegaanada markaasi xuduudaha ku teedsanna ka geysanayo falalkaas. Waxa uu sheegay in hub markaasi aada u culus iyo lacagaba markaasi qaarkoodna la siiyey, qaarkoodna loo ballan qaaday. Marka uu isu soo dhiibayey maamulka degmada Dhobley, waxaa soo dhaweeyey islamarkaana hubka uu ku wareejiyey iyo sidoo kale rasaastii uu watayba maamulka degmada Dhobley oo markaasi warbaahinta usoo bandhigay niskii dambe ee maanta. Dowladda federaalk ayaa u muuqato in ay qaadayso tallaabo walbo oo ay markaasi ku dooneyso in ay kaga faramaroojiso Axmed Madoobe maamulka Jubbaland. Tan waa tallaabadii markaasi ugu dambeysay haatan ay qaaday oo ah sida uu qorshuhu ahaa in la aasaaso jabhado iyo sidoo kale in laisu keeno saraakiil hore uga tirsanaa Jubbaland, islamarkaana la aasaaso looguna talagalo in lagu weeraro dhammaan deegaanada ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana sidaas ay ugu suurta gasho dowladda federaalka in ay si rasmi ah ay markaasi ula wareegaan.